Marka waa shutdown idaacadda Radio Alcadaala 17-ka November. Waxaanan xataa uma baahnay inaan media kusii jiro oo aan sii isticmaalo bilxaqiiqa. Waana dee mana yihi dadkan dee maalin subaxba meel isku bedelo oo saddex qof saddex shay igu kaalaya. Waxay igu kaalaydaan loyalty. Wixii aan idhaahdo loyal baan ka ahay, qofkii aan taageero loyal baan ka ahay. Political stability, qof haddaan idhaahdo siyaasiga waan dhisayaa, waan dhisaya. Haddaan idhaahdo ma dhisayo, waa ma dhisayo. Haddaan idhaahdo waan la dagaalamaya, waan la dagaalamaya. Haddaan siyaasiga heshiis baan laahay, waan laahay. Marka horta loyaltyga waa igu imanaysaa. Qodobka labaadna waa mayal adayg, kana waa igu imanaysaanoo dee wixii aan idhaahdo waa waxaan uga jeedo macnaheeda iyo qorshaheeda, oo meel wax waliba ay leedahay bilow, in dhexe iyo conclusion oo soo xidhkiya. Marka idaacaddu waxay ku jirtaa gabagabadii iyo conclusionkii idaacadda Radio Alcadaala. Hal ajendaanay lahayd ninkaasi inuu kursigaa fuulo. Haddaa maqlaysaa? Marka kursiga marka sanduuqa saa loogu rido, sanduuqa ama adduunyada lagu ballamiyo xeerkii wareegay buu noqon doontaa, ama sanduuq reer aakhiraad buu noqon doonaayo aakhira aynu isku ballansanayno. Nin warkiisa been ahna ma yihi, oo dee idaacaddu waqti bay lahayd 5 sano dimuqraadiyada. Wixii hore o dhani golaaftan bay ahayd. Allaala wixii hore o dhan ee laga cabanayay golaaftan iyo kursi kala ridashay ahayd, iyo yeeli mayne iyo yeeli mayne iyo ururo la furo yeeli mayne iyo doorasho doorasho. Mar hadday doorasho ito, sanduuqii lagu guray ilaa adeerayaal, ama adduunyada inagu ballamiya ama aakhira inagu ballamiya. Waxaa kasoo baxayana taasna ballanta in aakhiro lagu ballamiyo in adduunyada lagu ballamayo 21-ka Noofembar ayay taasna soo baxaysaa. Marka idaacaddu ama reer aakhiraad bay noqon ama reer adduunyay noqon. Radio Alcadaala ama adduunyaday ka bixi doontaa ama aakhiray ka bixi doontaa. Soo qodobka maydaan fahmin? Anigaa idinku yidhi markaa it's over, game is over. Xamse is right, game is over. It has one single mission bay lahayd. Missionkaasina waxa weeye in beelweynta Garxajis ay madaxweyne noqdaan. Alcadaala Ciro ma caashaqsana, guulwada may ahayn, nin siyaasiyiinta Garxajisna waxba kagama dooran. Wuxuu sii shaqaystay unbaan wax ugu darnay, laakiin magacaan ku dagaalamaya waa in nin Garxajisi uu madaxweyne dalka markiisa ka noqdaa. Ma qarin, ma qarsan, maan diidin, manaan yeelin. Habeenkii aan idinku imi pointigaasaan idinku imi, looma dhammaan yeeli mayno, yaa loo dowladeynaya. Waa marka nagi waa baaskiilad, dastuurka baaskiilad ka dhigay. Jamhuuriyadda Somaliland waa baaskiilad, saddex xisbi qaran, shantii sano baaskiiladda in ninkii la doortaa uu fuulo. Ka ku fadhiyaana baasuu ka soo hindhisi maayo, ka dibadda ka joogaana baasuu ka soo hindhisi maayo, cod baa lasoo hindhisayaa. Markaa doorkan 85% codkii Somaliland oo dhan baynu hindhisnay. Ceel Afweyn Habar Jeclaa kasoo hindhistay, buurta Sow ee Samow Borame ugu dheer Gadabuursaa kasoo hindhisay, shirkii Arab Arab baa soo hindhisay oo cod soo hindhisay, 370 iyo caaqilka uu dadku caaqilka u yahay baa soo hindhisay. Haddaba maqlaysaan? Marka haddii kursigaa la waayana qoomamay ma hayso, dadku aakhira ku ballamo. Waa qodobkii Ismaaciil Xaaji Nuur. Haddii adduunyada lagu ballamo oo dadku qasriga iyo xilkii meertada ha ku ballamana xidhayo. Idaacaddu kicin dadweyney u baahantay, dadkani waa kacsayi. Indonesian blight baa hoosta yaalla. Qodobkan caadi u dhegeysta, qorta. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Idaacadda markii aan fadhiyey waxay ahayd inaynu kursi daydayno oon saaxaddan idin soo gaadhsiino. In la hela iyo in la waayaa Ilaahay qoraalkiisay ku qorantay Looxal Maxfuudka. Haddaa maqlaysaa? Cunto aad afka sidaa usii gelinaysaa dhulka ma kaaga dhacdaa? Ha, hadduu doono qof miskiin oon cunto cunin ba isaguna soo eegay, isna ma cunin oo ma calfanin kii eegay, kan kalena ciidiyo niistii bay kaga dhacdo. Haddaa maqlaysaa? Marka kalis xun iyana ku waxlaa. Sababtaasaan I don't feel mission accomplished in life. Sababtaasaan I don't feel loser. Ay guuldaradana la col baanay. Marka waa guul weyn in Indonesian blight 21-ka November dalka ka kacayo, waana guul weyn in Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy loogu dhawaaqo. Labadaba guul baan u arkaa. Waxaa guul daraa Inaan 7 sano oo dambe idaacad bilaabo onaa ka kacaay waa tii berigii layna boobay. It's not gonna happen. It has to be. Sababtan waan babaxayaa, idaacadahan u tuurayaa, aan u wareejinayaa, waxa weeye shock waveka waa inaan bartanka u fadhiyo, mawjadaha waaweyn dilaacayo, mawjadaha waaweyn iyo Indonesian plateka waa inaan diyaar u ahaano sidii biyaha iyo tsunamiga dilaacay ee dalka ka kacaya. Horta ugu yaraan minimum shan gobol waa caadi. Gobolka Boorama isagu iskiisu tegaya, laakiin shan gobol mar bay ka wada kacaysaa, from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa. Waa Indonesian plate baa intaa ku xidhan. Waxaan u aqaano Indonesian plate. Marka haddaan magac u bixiyo, waa Garxajis plate. U isduqaynaya. Qaybina waxay kasoo degaysaa buurta Gacan Libaax iyo Shidan, qaybina waxay kasoo degaysaa galbeedka, qaybina baddii bay ka hor simanaysaa. Halkaa plate baa ku dhex jira gobolka Togdheer fadhiya, oo halka uu ka qarxay fulkaanadu ku fadhido ay tahay. Meeshuu ka neefsadaana waa gobolka Togdheer. Indonesian plateka markaa buuraha waaweyn iyaga duqayn maayo, Burcana uu soo dhaafaya, galbeedkaas siman oo Hargeysu imanaya. Indonesian plateka, Garxajis plate, Habar Garxajis Petroleum soomaad maqleen? Mid kaloo tsunamiya jiro isaguna kaca. Kaasi waa the first koowaad ee dalka ka kacaya. Number two, gobolkaas iyagana kacsan ee kacdoonka ku dhex fadhiya, isaguna waa hopeless. Marka markiis hore waa banaan buu isaga fadhiya, siday Sool u fadhido ayaguna gooni isaga fadhiisanayaan, automatically isaga joogaya. Marka horta scenaariyada Garxajis plate, Indonesian plate, dalka kaasi waa scenaariyadii intaana warkaydiin gelin, oo waxaa sababaya shock. Shockgaa sababaya. Shockuna is good. Intana qof inaysa siiyaan dal iyo dibad oo wixii de ay liqaan oo ay arkaan oo san laysu siiyo oo deetana lagu dhaha maad helin. I love that. Dadka yaga mukhaabaraadka dejinta iyo kicinta guul baan u naqaanaa oo guuldarro ma naqaano in dadka shock ku dhaco. Filawaa filawaagana waxaa keenaya de qof kasta waa arkaa 85% codkii Jamhuuriyadda Somalilandna gacanta ku haysaa. Waayo qofka saaka laga dhaadhicinaya Muusa laxaasho oo kursi helay. Who are you? Nobody. Haddaan markaa dadkii laga dhaadhicin karin, maxaa imanaya? Clash plateka jiqiiq ba fulkaano qarxanaya. Marka fulkaanahaasna meesha ugu badan oo damage ku geysanaya waa Hargeysa, according to the geographiga dalkeenu u samaysan yahay ayaa iyadana sidaa dhigaysa oo saaxadda iyo barnaamijku sidaa u daadihinaysa. Marka hambalyaan idin leeyahay, dhammaantiin waa guulaysateen. Sababtaasaan idin leeyahay qofna yuu moral jabin. Result kasta oo dalka kasoo baxda, guusha aa haysataan ee daawanaysaanna waa hesheen. Ma calfanaysaan? Ka ku fadhiyana ma calfanaya, idina ma calfanaysaan? Dood baa ka taagan, waktigaana tilmaami doona, laakiin waa haysaan oo waa hesheen oo waa guulaysateen. Ninkii seexdaana siciid dibi dhalay. 19-ka habeen ee revolutionkeenii 35-ka sano samirka lahaa, 7dii sane ee ugu dambeeyey maraboobtii iyo xajiinta lahaa, 13-kii sane ee u dambeeyey aynu xisbi ku midownay tala iyo tusaale, ee aragtida saxa iyo jihada saxda u qaadanay, ballanteenii Gacan Libaax ee ah in codka, talada iyo tusaalahaba la mideeyo, iyadana waa aynu kasoo baxnay. Hambaliyo shacbiga Somaliland inay iyaguna isbeddel u diyaar garoobaan oo Cabdiraxmaan codkii wada diyaariyaan, iyadana hambaliyo. Waa intaan idinku hambalyeynaya, walaalayaal. Markaa shaqo, shaqo, shaqo. Shaqadu maaha qayilaad iyo guri fadhiiso, maaha hodheel gal, maaha medium ku jir, maaha calan sido oo sameecad shido. Shaqo, shaqo, shaqo. Qof saaka shaqa loo tilmaamaya miyay jirta? Kaadharka ilaashada, iswacyigeliya, socda, hubiya qof walba inuu codeeyo, hubiya goobtii codaynta inuu qof walba maalintaa joogo, hubiya 6da fiidnimo 12-ka Noofembar. Qorshaha hore qof waliba ha u diyaar garoobo oo qeybtiisa darajada koobaad ha ka qaato. Intaasi waa intaa.
Hambalyaanaan idin leeyahay, guushii gacanta ku haysa 85% codkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaanba, codkii Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ayaa lagu haya, n sanduuqu dul yaalla oo uu dul fadhiya. Saaxiibkay Muuse Biixina waxaan leeyahay, aakhire haddaynu ku ballamaynana waa caadiya, waa laynoogu talagalay. Adduunyada haddaynu ku ballamaynana waa caadiya, waa laynoogu talagalay. Midkeenna ma dhaafayo waxaa la qoray. Waxaa la qorayna qorshaheeda iyo sababteeda waa layna siinaya. Labadeenna caaqilba waa layna siinaya waxaa la qoray. Odaygii wuxuu isugu yeedhay gorotolo life baan idinku jiro, waan ka baxay oo qoladii madaxtooyada ay soo qaracday ila detailska o dhan ha wada bixinin. Deetana waxanu khayral-mas-uulnimo igumaydaan aqoonin, laakiin way yar baqdeen, cabsidii baa kaliftay. Marka messagekii xag sare kasoo dhacay ayaa ahaa madaxtooyada oo shaqaalihii qeybtii Alcadaala ee madaxtooyada dhex fadhiday. Deetana saasaan shutdown labadiiba ugeliy. Waxaan ismilaa war emergency sidaan oo de idaacaddu iska transparent. Marka war emergency maan shidin, waxay dhahaan details ha bixinin, wada dhamaystiran. Marka warkii qeyb bay diideen iyagoo u baqanaya nafahooda. Marka qaybtii ay fasaxeen un baynu dee soo daynayna ama iska generalka ahayd ee guud. Odaygii Muuse ahaa shaqaalihiisii horta wuu isugu yeedhay intuu ku kalsoonaa, oo xogay dumara iyo xogay shaqaalaha hoosaadkiisiiya ayuu la kulmay. Ina Biixi weeye.